Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinayaa, hadday maanta arrintaasi sida dadku xaqa u kala leeyahay aan loo kala siin, wixii nala ku yaqaanay waxaan hayn baa imaanaya. Xaqiiq wey. Wallaahi 25-kaa sano dulqaadkaan dulqaadanay inaanaan dulqaadanayn.
Weliba 25 sano waa hadda niman lagu hayaa. Inaanu 25-kii sano oo kale annana haysano baanu hadday gacanteeda ku soo noqdo baanu ku dadaalaynaa.
Haddii beeshu maanta waxa weeye xuquuqdeedaas aynan helin, waxay u badan tahay inaan dulqaadka sanawaadka hore la dulqaadan jiray uuna sii socon karaynin.
Haddayan Puntland ahayn xero geel jire, haddaysan ahayn xaquuqdii aanu lahayn oo Puntland ku lahayn inaannu ka hello.
Haddii aanan kaa ka helin, waxaan u malaynayaa mid dambana nooma soo socdo.
Kulankan oo ay qabsadeen beesha Gumasoor oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoonada, istimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka beesha. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay in beeshu aysan hayn xuquuqdii ay ku lahayd Puntland, ayaga oo sheegay in 25 sano aysan arag wax xuquuq ah, uguna baaqay madaxweynaha Puntland, guddiga xalinta khilaafaadka iyo mas-uuliyiinta kala duwanba in ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland.
Beesha reer Gumasoor oo xuquuqdaa 25-ka sano ka maqnayd, waxaan ku ammaanayaa runtii aan ugana mahadcelinayaa, maadaama ay yihiin dad waxaa weeye gobolka u dhashay, amniga gobolka iyo horumarka gobolkana qayb ka ah, wax carqalada iyo wax dhibaata inaysan ka imaan oo ka badan sir saxaafadeed sidaan oo kale inay soo saaraan. Waxaynu ognahay inta wax sahlan dhacaan ama qof dambiilaha la xiro ama qof xuquuq yartowdo in laamigu kala go'o, in waxa weeye goobo dowladeed la qabsado, la carqaladeeyo, iyadoo beela ay ka cabanayaan wax aan isleenahay midda maanta innagu aan ka cabanayna way ka hooseeyaan, welina beesha ayna ka suuroobin. Dad badan oo arrintaas ay ula muuqatayna ay odayaashu ka hortaagnaayeen oo ay ka joojinayeen. Isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo beelaha waxwadale ee reer Puntlandba halkaan uga caddaynaynaa saaka ugana diraynaa inay kursiga beesha ay ku lahayd iyo matalaadii golaha baarlamaanka ay ku lahayd iyo xuquuqdii kaleo Puntland ay ku lahayd oo golayaasha kaloo kala duwan ay ka mudnayd, sifada ay kaga maqan tahay inay sifo cadaalad darro ah tahay, sifo dulmiya inay tahay, sifo aan beesha qaban dadka waxa weeye gobolka iyo Puntland waxu ana aan abaar ku ahayn inay tahay. Waxaanu shirsaxaafaadka iyagaan beesha reer Gumasoor ku caddaynaynaa inaan maanta xubintaas golaha baarlamaanka beeshu inay hesho oo si ixtiraamkeedii iyo xaqii ay lahayd muddada dheer ka maqnaa ay mudnaanta ay u leedahay ay ku hesho, oo cid walbo ay qusayso ay kaalinta kaga aadan ka qaadato, hadday tahay isimada gobolkan. Waxaan xaqiiqatan caddaynayaa intay beeshu arrintaa u dulqaadan kadhay ama waxa weye ay sabri kadhay way soo dhammaatay. Waxa aan raadinaynana wax aan wax ku leenahay oo xaq u leenahay weeye, ee maha waxaan cid kale ku haysano. Haddii beeshu maanta waxa weeye xuquuqdeedaas aynan helin, waxay u badan tahay inaan dulqaadka sanawaadka hore la dulqaadan jiray uuna sii socon karaynin.
Waxaanu nahay odayaashii Gumasoor oo nabadoonnada ahaa iyo coqaasha ahaa. Waxaan ka hadlaynaa xaquuq aanu leenahay oo Puntland nagaga maqan, wax badanna aanu sugaynay, ay oofna u yihiin isimada iyo madaxweynayaasha xilalka u kala bedela oo u kala dambeeya iyo guddiga khilaafaadka iyo baarlamaanka iyo qabiilada kale oo Bahama Jeerteen wixii ka dhexeeyey haysta. Waxaan doonaynaa oo si xurmo iyo sharaf iyo karaamo leh aan ku raadinaynaa, Bahama Jeerteen laba kursi baa ka dhexaysay 25 sano, nimanbaa iska haysta tol ah. Shantii sano mar inay wareegto ama afartii sano baa la rabay. Kuraasta kale oo gobollada meelaha kala duwan ama magaalo madaxyada way wareegaan. Waxaa bal ku dhejiyey oo labadaa qolo ay ku haystaan waxa weeye, bal ha la isweydiiyey dadka mas-uuliyiinta owl amarka waxbaa laga weydiin doonaa arrimaha noocaasa oo dulmigaa u jeeda oo saxiixa leh oo macnaha waxaa weeye hawshaas ay ku aadan tahay inay wax ku qabtaan. In aad reer ku haysaan kilkilada yaa haddana ka fiirsanaysaan idinku aadan, nasiib darro weeye. Ummadduna waa idiin jeedaayo, indhaheedaa idin haya. Waxaan doonaynaa dadka inta loo cadaalad sameeyo xaquuqdii wareegtada ahayd oo Bahama Jeerteen kursigaa maanta in aanu xaquuqdii aanu lahayn weliba 25 sano Waa hadda niman lagu hayaa inaanu 25-kii sanoo kale annana haysanno baanu hadday gacanteeda ku soo noqdo baanu ku dadaalaynaa. Sababta waxaa weeye, dee mar haddaan dulmi laga fogaanayn ee la rabo dadkii dulmiga dadka ka suurin lahaa inuu asagu waxaa weeye u ololeynayo, waa nasiib darro.
Puntland xaquuq baanu ku lahayn, xaquuqdayeedii nala kama qancin, afna nala kagama qancin, adinna nala kagama qancin. Waxaanu maanta u taaganna ama horay ugu soo istaagnay xaquuqda Puntland inaanu hello aanu ku leenahay. Sida odayaasha iga horreeyey caddeeyeen, kuraasta ah baarlamaanka oo wareegtada ah oo la wada leeyahay, oo sida horey loo caddeeyey gobollada kaleeto sidii ay shuruucdii ay ku degsanayd ay wax kaga qaybsadaan, annagu weli ma aanu arag, weli ma aanu arag. Waxaanu rabnaa haddayan Puntland ahayn xero geel jire, haddaysan ahayn xaquuqdii aanu lahayn oo Puntland ku lahayn inaanu ka hello.
Waxaa weeye 25 sano ayaa Puntland dhisan tahay. 25-kaa sano annagoo halgan badan ku jiray, dhimasho, dhaawac, dhicid, wax walbaba na soo gaareen, ayaa xaquuqdii aanu Puntland ku lahayn weli sugaynaa. Waxaa la yidhi dibigii Wardheer wuu maqlaa weli dhawaaqiye, dibigii Wardheer wuu maqlaa weli dhawaaqiye, weylaha loodii uma daani waa Allah u maqane, waxaruhu mareegtay qabka kula dhahwaasheen. Waa erey hore, sidii baanu u sugaynaa. Waxaanu aada iyo aada u eedaynaynaa waxa weeye isimada, guddiga khilaafka iyo madaxda Puntland ayaanu rabnaa inay ku fadhido xuquuqdii aanu lahayn. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa xuquuqdeeda sanadka maanta ah inaanu helnaa, annagoo intaa ceeb iska ilaalin iyo dhallinyarada iyo aan la ceshanayno aanu u fadhinay oo samraynay, haddana way naga soo dhammaatay. Waxaanu doonaynaa sanadkan inaanu helnaa xuquuqdeedii. Haddii aanan kaa ka helin, waxaan u malaynayaa mid dambana nooma soo socdo.
Waxaa jiray gobolka Mudug Majeerteenka dega inay lahaayeen lix xubnood, lixdaa xubnood oo ahaa wareegto. Laba waxaa qaatay niman la yidhahdo Ibraahimno, laba xubnoodna waxaa qaatay Cumar Maxamuud, laba xubnoodna waxaa lahaa xubno Majeerteen ah oo loo yaqaano Baha Majeerteen, oo lagu bixiyey waxqaybsiga si magacaas iyadoo Majeerteen la wada yahay, Maxamed Hartina aanu wada nahay, nimanka la yidhaahdo Noolays dhammaantayo inta xubnaha ka dhexayso, haddana magaca Baha Majeerteen waxqaybtaas ayuu ku soo baxo, markaas ayaa la bixiyey. Labadii xubnood oo Ibraahiinno wax buuqa kama taagna, siday ahayd ayay ku shaqeeyaan. Labadii xubnood oo Cumar Maxamuud wax buuqa kama taagna, sidii loogu talagalay ayay ku shaqeeyaan. Laakiin labadii xubnood oo Baha Majeerteen ilaa 25 sano oo maamulka Puntland uu shaqaynayey buuq ayaa ka jiray, sidaynu wada ognahayba. Annaga ka beel ahaan reer Gumisoor waxaanu ka mid ahayn beelahaas Baha Majeerteen oo ay labadaa kursi ay ka dhexeeyaan. Waxaanu sugaynay markii ugu horreysay reer nimanka walaalahaya ah oo labadaa kursi noo haya inay nagu soo dhoweeyaan, waa la waayey. Waxaanu gogol u dhigaynay dadka reer Puntland, hadday tahay isin iyo hadday tahay siyaasi iyo haddii ay tahay guddi khilaafaad iyo hadday tahay mid doorasho, inay si cadaalada walaalahayo arrintaas noogu dhex galaan. Ma ay dhicin. Waxayna ku dhici weyda haddii aanu sababayno dan bareefada oo laga leeyahay beelaha kuraasta haysta, iyadoo walaalahayo ay og yihiin in kuraasta ay wareegto tahay, cadaaladdii iyo dhexdhexaadnimadiina ay ku iibsadeen dan ayagu ay leeyihiin oo bareefada. Runtii waxaa la dhihi karaa cadaaladdu hadday noocaa u dhunto, walaalnimadu u dhunto, Garashada u dhinto dad walaalaa wax ka dhexeeyaan ee xeerada xagga loola sii jeensado, wallaahi dadkaa wax lagu tilmaami karo ma garanayno. Laakiin Soomaalidu waxay la yaabaan waxa waa bidday yidhaahdaan, biddo weeye. Hadda waxaanu u sheegaynaa weli ma aanan harin, mana harayno. Maxaa yeelay cid naga saari kadha Daaroodnimada ma jidho, Hartinimada cid naga saari kadhaa ma jidho, Majeerteennimo cid naga saari kadhaa ma jidho, nimanka la yidhaahdo Nooleys cid naga saari kadhaa ma jidho, Maxamed Nooleys cid naga saari kadhaa ma jidho, Puntland inaanu nahay cid naga saari kadhaa ma jidho. Waxaanu ogeysiinaynaa mar shanaad iyo mar lixaad, maanta oo ay taagan tahay xilligii lasoo dooran lahaa golaha wakiilada Puntland ee 66da oo soo dooran doona madaxweynaha cusub bisha 8-ka January, in aanu ka helno xubnaha aanu ku leenahay Puntland oo wareegtada aanu horey usoo sheegnay. Puntlandow, Daaroodow, Hartiyow, Majeerteenow, Maxamed Noolaysow, markii dhibi timaado, wax qaybi timaado, walaalihiinna aanu nahay ilaa maalintaasna xuquuqdayadii aad lacag ku haysaan, maxaadna dhahaysaa nin? Wallaahi wadaadada u geeyaa imaanaysaa. Dadka aad nooga xoogaysaan kuraasta, waxaan rumaysannaha waxaad uga baahataan inay noqon doonto waataan ugaar ka calmadaa inaan casoo dheer. Laakiin annagu wixii aanu ku aadno waa la yaqaanaa. Nin wuxuu cuno ciidankeeda leh waa cawo ilaah. Ilaa xilligaasna waanu dadaalaynay, waxaanu raadinaynay kuraastaas. Xilligii Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu xilka ka degayey ayuu isagoo mar labaad musharaxa wuxuu ku guuldaraystaa hal cod kursigii. Nin wuxuu ahaa waayo araga oo u daneynaya Puntland, wuu tanasulay. Kabeel ahaan rag badan annagoo ah buu noo yeeray. Wuxuu yidhi hal kursi hal cod baa la iga raayay, wuxuuna codkii Gumasoor buu ahaa, anaana dambiday nimanka la siiya, hala cafiyo. Waxaanu ku nidhi annagu niman samir badan baanu nahay Cabdiraxmaanow, odaygii Axmed ahaana wadaad buu ahaa, duudna waa nahay oo aniga hadda idinla hadlaya Majeerteen meeshu ugu badan yahay sagaal buu ugu tagaa baan ugu tagaa. Waa malaynaynaa in nala ka kaagaaraya, laakiin cafis baa taa ha noo noqon.
Guddiga maaragtay howlahan ku howlan oo dowladda u wakiilatay oo khilaafaadka iyo dadka mas-uuliyiinta, isimada iyo ganacsatada iyo dadka Puntland oo haweenka leh oo madaxda leh oo madaxweynaha leh, waxaanu ka codsanaynaa sidii dadkii horeba u sheegeen inay waqtigayaga ayna siiyaan iyo jaaniskayaga. Dadkan kale oo walaalahaya oo kursigaas maarata cadaalad darrada intaa u haystana waxaanu uga nasteexaynaynaa inay cadaaladda soo ay ku biiraan oo cadaaladda qaataan oo nin jeclaysi iyo wax la mid iyo wax macna lama keenayaan ay xilligooda qaataan. Waxaan kaloo caddaynaynaa haddaanu nahay beesha gobollada Nugaal iyo Karkaar iyo Bari, kuraastaana kale oo la qaybsadaa jirta. Dadkii qaybsada waa la yaqaanaa, sanad walba sideedii u dhacda. Dee kolley gobolkan hadda aan deganahay oo Mudug oo cidda maaragtay xooggeed uu degan yahay, cadaalad darradaas annagu ma naqan wax ku kasbaday. Ee kolley waxaan rajaynaynaa isimada waddanka jooga iyo nabadoonnada iyo ganacsatada Puntland oo Mudug inay arrintaas iyaguna qayb ka qaataan oo qabiilada xaqooda u soo celiyaan xilligeeda, arrintaas oo aan uga fadhino insha Allahu.
Laakiin maxaanu ku qabnaa haddaannu sariiganay oo Puntland aanu inaannu ama maaragtay ama sida yaabaha hadda dadku wax ku raaraadinayaan aanu ku sariiganay, waxna qabtana way tahay, wax inala ku qadariya mudanna way ahay. Laakiin waxaan u malaynayaa haddee zamankaa wuxuu yahay an yakruma rajulu makhaafata sharihi, qofka in yacni lagu ikraamo shartiisa oo laga baqa maaha inaad ciddii hadda maantay tidhaahda dhib looma baahna inaan cidiba tabayn baan u malaynaya. Waxaan aad u codsanaynaa oo cid kastoo ay qusaysa ka codsanaynaa oo xilligan kale guurka hadda maaragtay xildhibaanadii yani maaragtay la qorayo aanu codsanaynaa oo aanu xaqa aanu beel ahaan u leenahay iyo waxaanu Puntland ka nahay iyo inaannu difaaceeda iyo jiritaankeeda iyo dhismaheediiba dadkii maaragtay udubdhexaadka u ahaa aanu ka soo mid ahayn. Intaba waxaan ku codsanaynaa arrintaa dulmiga ku soo socotay muddada intaa la eg, dadka maanta arrinta faraxa ku haya inay dib u eegaan. Intaasaan ka codsa, Ilaahayna ay kaga cabsadaan, annagana nagu qadariyaan.
Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
25 sano oo hadda Puntland dhisnayd, haddii waddanka cadaaladi ka jidho ama mataqaanaa xaqayb ka jidho ama dadka loo kala xaqaadayo, waxaa hadda dulmiga ugu badana ka jira labada kursi oo Bahama Jeerteen ka dhexeeya wey. Dadka hadda lagu magacaabayo Bahama Jeerteenna waxaaba ka mid ah Mudug baa weligiis nimaan nimba kaga dhiman, nimba awsan kaga dhiman baa ka mid ah. Annaga belaaba noo keentay magaca laftiisa Bahama Jeerteen laleeyahay. Sababta waxaa weeye, markii hadda burburkii dhacay 92-dii, ciidanka ugu badan ama kan labaad baa reerkaani ku lahaa oo difaaca ku jiray. Aniga hadda idinla hadlaya ka mid baan ahaa. Waxaan garanayaa airboortka Gaalkacyo anoo joogna, maalinta duhurkii bahal digir gaalaad aad moodaysid oo dhagxantaada leeg baa qada noo ahaan jidhay. Duhurka dambaa loogu xiri jiray. Shaah ma lahaan jirin, quraac ma lahaan jirin, wax kalena ma lahaan jirin. Xabad iyo digirtaasaan ka dhexayna, digir gaalaadta. Xaquuqda iyadina hadda waxay taagan tahay kursigii la yidhi intaasoo reer buu ka dhexeeya, laba reer in lagu hayo, halkaa kilkishaa lagu hayo. 25-ka sano dadkii haystay ama xaaraan ha ku haysteen ama dulmi ha loogu hayo, maanta yaan lagu celin. Waxaan ka digaynaa haddii maanta lagu celiyo dhib baa ka soo siyaadaysa. Anigu hadda odhan mayo nimankii hadda lahaa xal baan wax ku raadinaynaa, waa kelmaddaas waa kaga duwana, waa kaga duwana. Maalin walba baarlamaankaa la weeraraa, madaxtooyadaa la weeraraa, gobolkaa la weeraraa, degmadaa la weeraraa. Dadkaa weerarayana dadka waxaa weeye Puntland haysta weeye. Annagoo aan koob ka haysanna waa ka xishoonnaa, waa ka wareegnaa. Haddii maanta arrintaasi ay baalmarda cadaaladda, waxaan caddaynaynaa inaanaan nabad ka qaadanayn. Anigu eragaasaan caddaynaya, nabadoonnadoo dhan saasaa kaga duwana, inta fadhida saasaa kaga duwana. Yaanala ku kalifin isbaarooyin inaan dhigno, dalku inuu kala googo'o, burbur inuu yimaado. Haddeer waxay la liicaysaa Puntland waxa weeye cadaalad darrada weeye. Inaan baalka usii taagno yaan la kalifin. Maalin baa waxaa dhacday degmada Xarfo, anigoo joogo oo aan markaa degmada ku noolaa, waxaa la yidhi niman dhallinyaraada ciddaabaa waxay isbaaro dhigteen magaalada meel agteeda. Booliskii joogay iyo ciidan abqaala joogay iyo guddoomiyaha degmada Dakaroni baa markaa guddoomiye degmaha, hal qofoo taga waa la waayey. Allah u naxariista, gaal diira Gaalkacyo iga soo wacay. Wuxuu yidhi ninkaa markaa la ii sheegay, haa baan ku yidhi, ciidanka halkaa ka jooga kasoo qaadbiyey, birina waxaan isugu imaanaa Tula Xarfo. Allah u naxariisto, wixii waxa uu la dhintay. In badan oo hadda waa taqaanaa wax laga dheehan karay way soo martay gobolkan, laakiin dadka ugu sarreeya baa hadda mataqaanaa ama dulmiga laga tirsanayaa ama cadaalad darrada laga tirsanayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinayaa, hadday maanta arrintaasi sida dadka xaqa u kala leeyahay aan loo kala siin, wixii nala ku yaqaanay waxaan hayn baa imaanaya. Xaqiiq wey. Wallaahi 25-kaa sano dulqaadkaan dulqaadanay inaanaan dulqaadanayn. Dulmi baa dadka lagu laynayaa, dulmi baa lagu burburinayaa. Madaxweynaha ninka kursiga ku fadhiya in adeerkiisa walaalkiisa maalin madaxtooyada qarxinaya oo xabad la hortaagan. Dee waxay markaa noqonaysaa ninkii yidhi anigu rti garbalaa baan ahay, beerkaaba ka raranaya, maxay igala dhimanaysaa hadday baaba'do? Kii kursiga ku fadhiyey baaba gubaya oo baabiinaya. Arrintaa ha laga fogaado. Puntland siday hadda u burbursan tahay, say u liiqliiqanayso, sida laysu haysto, sida xaaladeedu tahay waa loo jeedaa. Yaan looga sii dari baan leenahay.
Bayaan ka soo baxay beelweynta Gumasoor, ku socota guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, og golaha dhaqanka Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: shir saxaafadeed beelweynta Gumasoor. Beesha Gumasoor oo ka mid a beelaha ugu faca weyn ee dega gobolada Puntland, islamarkaana wax ka soo dhistay, naf iyo maalna u huray jiritaanka Puntland, waxay aragtaa in danteeda iyo danta dadka kaleba tahay wanaagga iyo horumarka Puntland. Iyagoo halkaas ka duulaya, waxay beeshu isugu timid shir guud oo kasoo qaybgaleen odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha ee kala duwan. Ujeedka shirkaas wuxuu daaranaa in la tixgeliyo nidaamkii iyo axdiqarameedkii lagu aasaasay Puntland ee waxqaybsiga beelaha Majeerteen ee gobolka Mudug, kaasoo u qornaa sida hoos ku xusan. Beelaha Majeerteen ee gobolka Mudug waxay saami u heleen lix kursi oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland.
Kuraastaas waxaa loo qeybiyey sidan: laba kursi waxaa la siiyey beesha Cumar Maxamuud, laba kursina Bahama Jeerteenka gobolka Mudug, laba kursina waxaa la siiyey Ibraahiino. Labadaas kursi ee beelaha Majeerteenka gobolka Mudug waxa uu ahaa meerto ka wada dhexaysay beelaha la siiyey. Nasiib darro, wax qaybsigii noocaas ku salaysnaa waxaa isku dhajiyey labadii beelood oo lagu bilaabay, taas oo gebi ahaanba khilaafsan habkii waxqaybsiga ee loo qorsheeyey sida ku cad dastuurka Puntland iyo axdiqarameedkii Puntland lagu aasaasay iyo saami qaybsiga beelaha Puntland. Waxay beeshu baaq u diraysaa golayaasha dowladda Puntland inay ka hesho saami qaybsigii ay ku lahayd golaha wakiilada dowladda Puntland, si ay u hesho matalaadii ka maqnayd muddada ku siman 25-ka sano ee ay jirtay Puntland, maadaama madaxweynuhu tale ku soo jeediyey in dib loogu noqdo nidaamkii hore ee Puntland ku soo caanamaashay. Wabilahi towfiiq.